Adugu saacad ka hor bay ahayd markii la dilay wadaad macallin ahaa ee degmada Yaaqshiid, waaxda la yidhaahdo Heegan, guddoomiye laameed ka ahaa bay dileen cadowgu. Allaha u naxariisto, Macallin Shabeeli ayaa la yidhaahdaa wadaadkaas. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay baan uga baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo, Ilaahayna dee uu dadaashiisana si uusan fidnaynin ummadda uusan fidnayn. Waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, saaxib hoos u fiidhi deegmadaada, saaxib hoos u fiidhi deegaankaaga iyo mas-uuliyaddaada inay noqonayso. Guddiga heer amni ee degmada Yaaqshiid.
Dadkii dilay wax warama laga hayaa oo ciidanku miyay qabteen?
May adeer, may, wax la qabtay haba yaraatee adeer ma jiraan. Wixii ka soo baxa oo baaritaanka hay-adaha ammaanku hayaan waa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu dhintay Macalin Shabeeli oo waaxda Heegan ee degmada Yaaqshiid laan ka mid ah.
Waayahay.
Gudoomiye ka ah.
Cabdifitaax, dilalka habeenadan iyo maalmahan magaalada ka dhacaya aad bay u soo bateen. Dadka dilka geystaahina laguma guulaysto in lasoo qabto. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatadan dhacaysa? Gobolka Banaadir mas-uul ma ka yahay?
Mas-uuliyadda ciddii wax disha adeer qaadaysa, ciddii wax dishee nafkiisabaa qaadaysa. La xisaabtankuna wuxuu ku dhacayaa hadda deegaanka lagu dilo cidda ka ah mas-uulka ku dhacaya insha Allah dilay.
Marka maxay dadka idiin qaadan karayaan mar haddii habeen walba dilkii dhacayo oo haweenkii la dilayo, culimmadii la dilayo, askartii dilka loo geysanayo, cidnaan la soo qabanin? Maxaan dhihi karnaa marka magaaladu, maxaan ku tilmaamaynaa amnigeeda?
Adeer, magaaladan duul sida adigu warka xanaftale aad u raadinayso dilka u raadinaya adeer jooga oo saasna wax u dilaya oon shaqo kala lahayn ee usoo shaqo tegay inay wax dilaan, ayagana adeer madaxa laga goynaya haddii lahaydmo. In badan baa laga gooyey, in badan baa gacmaha laga xiray, in badan boo dhibaatayn ummadan ku haya baa la dilay. Nin walba oo wax dila adeer dil baa u dambeeya.
Maxaa fududeeyey marka habeenadan inay dilalka ay bataan? Waxa sahle waa maxay? Magaalada sidan way ka roonaan jirtay.
Adeer, anigu adeer uma arko in dilal bateen. Waxaan u arkaa inay tahay markii ugu dilalka yareed caasimaddu. Waxaa ka dhacaya kiiska ka dhacaya wixii ka dhici jiray shaqa isku lahayn. Marka waxaan rajaynayaa iyo inaysan ka dhicin. Habeen hore hooyo baa la dilay maskiina, nin muwaadina baa xabad lagu dhuftay, waa tii ay soo qabteen ciidanka milatarigu. Marka adeer waxaas wax ka badan baa magaalada ka dhici jiray.
Waa sidaa sheegto, habeen hore laba dil baa dhacday. Ka kadib habeenkii saqdhaxaa nin sargaal horaa baa lagu dilay Xamar Jajab. Caawa dil baad warinaysaan. Intaa ma u haysaan dadkii ka dambeeyey? Qofna ma u soo qabateen?
Adeer, ninkii lagu dilay ee shacabka ahaa, askarigii dilay ciidanka xoogga dalku way soo qabteen. Keliya waxa uun lasoo qaban maamadii xaaqaysay waddada, kuwii dilay baan lasoo qaban. Kiiskan caawa dhacay guddoomiye laameedkana dee way dhiman tahay baaritaankeeda iyo in laga jawaabo, iyana waa laga jawaabaya. Ciidamaduna way shaqaynayaan oo geesiyaasha qaranku waajibkii loo idmaday gudanayaan. Ilno ilmo dhowrto, balaayadaana waa kugu midab, waa kugu nuuc, waa kugu socod, waa kugu dhar, waana dhilka ku cunaya. Ilaahay hadduu idmo waa laga adkaanayaa. Waa mahadsanta walaal.
Ugu dambeyn, madaxweynaha go'aanadii uu soo saaray waxaa ka mid ahaa uu dhowr jeer ku celceliyey maamulka gobolka laftirkiisa oo qayb ka ah waxyaabihii soo saaray in ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysaahi mas-uuliyadda ay bulshada u hayso ay bannayso. Maxaa dhib ah oo jira dadka deegaanadooda wax lagu dilaya ee gobolka Banaadir maamulkiisa ugu horreeyo in mas-uuliyadda ay dayaceen ay gudan waayeen inay ka tagaan haddii amniga ay wax ka qaban karin?
Ha ka hor dhicin, ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysa way banaynaysaa adeer xafiiska, waa lala xisaabtamayaa. Taasi mushkiladka u haynin horaan looga hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahina wuu ka hadlay, guddoomiyaha gobolka aana duqa magaaladuna wuu ka hadlay. Haddii Ilaahay idmo, cid lagu dul qaadanaya ma jirto in habeen kasto deegaankeedu noqdo meel shacabka lagu qalo ay noqoto, iyaduna ay mas-uuliyad ka tahay. Cid loogu sabrayaa ma jirto. Shacabka waa loo adeegayaa, cadowga waa laga dhicinayaa, mas-uuliyaddana waa la qaadayaa, shabaabkana waa la baabi'inayaa haddii Ilaahay idmo.
Kiina gaada ee naga baxsadana waa soo qabaynaa.